Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in Itoobiya loo fasaxay marin u helidda biyaha badda cas. Wasiirku sidoo kale waxa uu tilmaamay sheegashooyinkan in ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay iyadu Itoobiya abaabulatay, isaga oo caddeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo hubinta daahfurnaanta arrimaha qaranka. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo ay jiraan warar iyo tuhunno sheegaya in ay Itoobiya raadinayso marinbadeed si ay uga faa'iidaysato ganacsigeeda iyo sidoo kale saameynta ay rabto inay ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana si cad u muujiyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah in aysan jirin wax heshiis ah oo Soomaaliya khuseeya kaas oo badda cas ay ka gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay xoojinaysaa muhiimadda Soomaaliya ay u siinayso ilaalinta madax bannaanideeda, iyada oo jawaab cad ka bixinaysa su'aalaha iyo walaaca bulshadu dhexdeeda ka abuurmay ee ay Itoobiya ka qabaan in Soomaaliya ay siisay qayb ka mid ah badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan waddanka Masar ayaana bartiisa Twitter ama X ku qoray qoraalkan oo uu ku muujinayo inaysan jirin ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya gaareen, isaga oo ganafka ku dhuftay warar dhowaanahan baraha bulshada lagu baahiyey oo intooda badan abaabulkooda uu ka yimid dhinaca Itoobiya. Xiisadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid mar kale ay suurtagal tahay in meesheedii ay ku laabato, iyada oo sidoo kale tallaabooyinka ay labada dhinac qaadayaan ay muujinayaan in aan weli daacad laga wada ahayn dhaqdhaqaaqa socda. Waxaana ku horreysay Itoobiya oo sheegashooyin been ah bilowday, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay jawaab degdeg ah ka bixiso. Dhammaan hadallada xanafta leh ee warbaahinta iyo baraha bulshada la isu marinayo ee labada dal ayaana keeni kara halkii la isugu soo dhowaaday in lagu sii kala fogaado. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo walaac xooggan ay ka muujinayaan heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya waddamada Eritrea iyo Masar, iyada oo weliba Eritrea ay si toosa u sheegtay haddii Soomaaliya heshiiska ay la gashay Itoobiya uu dhab noqdo in Itoobiya ay ka fiirsan doonto xiriirka ay Soomaaliya la leedahay, taas oo sidoo kale noqon karta caqabad kale oo hor leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safar degdeg ah ugu baxay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxda ugu sarreysa ee Eritrea si uu ugala hadlo xiisadda kusoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika. Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaana u arka heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara in uu yahay mid iyaga ballankii looga baxay, isbahaysigoodiina uu kusoo dhammaaday hal bacaad lagu lisay.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyay xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Itoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno.
Maxaa marka kale oo heshiiska uu dhigayey oo aad ku heshiisteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea markii ay Casmaro ku shireen?
Waxaan Asmaro kaga shidnay in arrimaha guud ee Soomaaliya ee kusoo kordhay Soomaaliya oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday ay ahayd in aan ka saacidno oon isku meel kasoo wada jeesano inaan Itoobiya ayna qaadan dhulka Soomaaliya ayna kusoo xadgudbin.
Haddeer dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxay heshiis ku galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiis uu dhexdhexaadinayey madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Eritrea arrintan sidee u aragtaa?
Marka aan ka hadalno mowqifkeena, waxay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshii kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshii kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa annaga dhankeenna shacbi ahaan iyo Eritrea waxaan u aragnaa heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya, wax badan oo madmadowna uu ku jiro.
Marka haddeer ma xiriirkii idinka dhexeeyey baa sidaa ku ga'ay idinkii dowladda Soomaaliya, mise xiriirkiini wuu sii soconayaa? Haddii ise Etoobiya si cad heshiis ula galeen, idinka maxaa qorshe idin ah?
Mar kasta Soomaaliya waxay noo tahay dowlad Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliya, shacbiga Eritrea waxay leeyihiin xiriir aad u fog. Dowladdani haddii heshiis la gasho meel cadowgeena ah, waxba uma aragno. 20 sannadood ayaan waxaan ku jirnay waxa la yidhaha cunaqabateyn oo nalagu eedeynayay inaan saacidno qolooyinka kuwa islaamiga, inaan wax siino, oo 20 sano cunaqabateyn dowladda Soomaaliya madaxeeda noogu dhacday. Haddana ka daali mayno, laakiin waxaan heshiiskan aan aragna hadda wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad madmadow ugu jiro. Markii aan dhegaysanay warkii ay ku hadlaayeen Turkiya, madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynihii Faransiiska oo Etoobiya tegey, waxaa noo caddaatay in heshiiskaasi uu yahay heshiis oo runtii aan Soomaaliya ka filayn annaga.
Howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS, dowladda Eritrea qayb may ka tahay? Sideedse u aragtaan in howlgalkan Masar ay iyaduna qayb ka noqonayso?
Annaga howlgalkaasi markii horeba kuma jirin. Annaga Soomaaliya wax ciidan aan usoo dirayna ma jirin marba, marnaba dowladdeena ma qaadan in ciidan wax la yidhaha Soomaaliya. Waxaan qaadanay inaan tababar siino uun annaga Soomaaliya ciidamadeeda u tababarno, laakiin ciidan Soomaaliya Eritrea la keenaya ma jirinba. Laakiin dowladda Masar ayaa imaanaysay.
In dowladda Masar ay howlgalkan cusub qayb ka tahay oo ciidamo Soomaaliya ay keenayso, dowladda Eritrea sidee bay u aragtaa?
Dowladda Masar waa ku faraxsannahay inay geyso Soomaaliya ciidan, sababtoo ah dowladda Masar waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad xiriir dheer la leh Soomaaliya, aan Soomaaliya badna ka doonayn, dhulna ka doonayn wey.
Waxaad ii sheegtay in aydan heshiiska ka filaynin Soomaaliya marnaba. Marka heshiiska hadda haddii uu dhacay, oo hadda waxaa jirta in ay haddeer wadahadallo oga socdaan magaalada Addis Ababa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, marka dowladda Eritrea maxaa qorshe uga ah?
Mar kastaba dowladda Eritrea mowqifka Soomaaliya waxay u haystaan Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin waxaan weli ognahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay marnaba heshiinayn, waayo Etoobiya lug baa u xirsan. Etoobiya ma rabto bad la ikraysato, ma doonayso bad ee la dhaqanto sida Jabuuti oo kale iyo Mombasa baddeeda say u isticmaashay. Inay baday u isticmaashay dooni mayso bad ganacsiya, waxay rabtaa meel ay military ahaan degto. Haddii Soomaaliya, anigu ilaa hadda ma hubno in Soomaaliya ogolaatay, laakiin haddii Soomaaliya ogolaato in ciidan Etoobiya military ah ay dhigto meesha, markaasaan xiriirka Soomaaliya ka fiirsanayna, laakiin inta ka horreeya waa wax madmadow ah.
Idinka marka ma wax halisa idinka imanaysa? Maxaad xidhiirka Soomaaliya uga fiirsanaysaan oo halisoo idinka imanaysa dhanka Etoobiya?
Haddii Etoobiya loo ogolaado Red Sea inay cagta soo geliso, exercise Red Sea ay hesho, annaga khatar aan ku sugannahay laftirkeenna, waa inaan difaac ka galnaa meesha. Annaga wax ganacsi hadday dhex marayaan Soomaaliya iyo Etoobiya waxba kama qabno. Jabuutiba 80% Etoobiya uga soo degaa, wuxuu uga soo degaa Mombasa. Hadday heshiisyo saas la gelayaan waxba kama qabno. Berberaba DP World baa haysato.
Marka idinkuma waxaad u go'aaminaysaan Soomaaliya in si madax bannaan ay cidday doonto heshiis ula gasho?
Soomaaliya cidday doonto heshiis waa la geli kartaa, waa dowlad madax bannaan. Annaga dowladaan saaxiib la nahay weeye. Waxaan ku leenahay keliya inaan siino advice, inaan shacabka Soomaaliya aan kala talino wixii xun iyo wixii fiican, waayo Etoobiya waa ugu khibrad badan nahay, waa naqaanaa. Weliba Abiy waa naqaanaa annaga, si fiican aan u naqaanaa. Ra'iisul wasaare waa nin isba bedel badan, waa nin aan heshiis geli karin, waa nin wax kasta laga filayo.
Su-aasha marka aan ku weydiinay waxay tahay, wax xidhiidha ma la samayseen dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, ama iyagu ma idinla soo xidhiidheen?
Maya, maya, dowladda Soomaaliya wax arrintaasi ayagay qusaysaa. Waxaan ka warsugaynaa anaga ilaa nihaayada bisha February.
Masar iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea ayaana ka mid ah dalalka hadda xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ka mid ah mid ka mid ah wadamada ugu saameynta badan marka ay timaado dhinaca xoogga, iyada oo Soomaaliya ay tababaro ciidamada xoogga dalka qayb ka mid ah siiyaan Eritrea. Ku dhowaad tobanaan kun oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah ugu suntan magaca Ilaalo Qaran, ayay soo tababartay, iyada oo sidoo kale tan iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya uu ahaa mid aada u xoogeysanayay. Haddaba ma muuqataa in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan maanta go'aan ka gaari karin arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyada oo weliba ay hadda si cad u muuqato in Eritrea sababta ugu weyn ee ay Soomaaliya u taageeraysay ay ahayd danaheeda gaarka ah? Marba haddii ay ka dhex weysay dantii ay lahaydna, ay si cad u sheegayso in ay xiriirka u jarayso waddanka Soomaaliya. Heshiiskii dhacayse ma u muuqdaa mid wiishka ku yeeriyey Masar iyo Eritrea? Qaahira iyo Asmara ayaa walaac xooggan u muujinaya hadda Muqdisho, iyada oo taasi ay soo dedejisay in safar deg deg ah oo aan horey loo shaacin, dad badanna ay ku tilmaameen inuu yahay safar qorshaysnaa laakiin qarsoodi ahaa, uu ku baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ujeeddada ugu weyn ee safarkan madaxweynuhu ugu baxayo ayaana waxay tahay bal in uu Eritrea ka gado nooca heshiis ee ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Weliba walaaca Itoobiya, yacni walaaca Eritrea, waxa uu yimid kadib markii Eritrea u fahantay in Masar loo diro Axmed Macalin Fiqi, Eritreana laga aamuso ay tahay khiyaano loo maleegay iyada iyo ujeeddo markii horeba ahayd ku danaysi. Taas ayaana keentay in Eritrea ay afka furato, weliba go'aan deg deg ah oo xasaasi ah ay soo saarto. Sidoo kale arrintan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska waxay ku tilmaameen in ay Eritrea u aragto difaaca Soomaaliya in uu ahaa mid danaheeda gaarka ah markii horeba ay ku jireen, laakiin waxaa muuqata dhinaca kale wixii ay rabeen iyo wixii ay Eritrea ka filayeen Soomaaliya inaysan ka soo bixin. Haddaba haddii ay dhacdo sida hadda muuqataba oo ay Eritrea leedahay waxaan ka fiirsan doonaa xiriirka nagala dhexeeya Muqdisho, maxaa dhici kara? In Itoobiya lala heshiiyasa ma dhici kartaa in lagu waayo xiriirkii Masar oo hub, saanad military iyo garab istaag ka mid noqoshada ciidanka AUSSOM diyaar ula ahayd Soomaaliya, iyo Eritrea oo aynu ognahay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey inta askar ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ay tababaro weliba kuwii ugu dambeeyey ah ay siisay? Maxaynu Itoobiya ku xulanaynaa? Maxayse tahay waxa inooga fakanaya la macaamilka Masar iyo Eritrea? Weliba sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo weyneeyey, markii hore waxaa loo qabtay kulan heer wasiire ah, waxaana kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, iyaga oo ku kala kulmay magaalooyinka Qaahira iyo Asmara. Kadibna waxaa dhacay kulan heer madaxweyne ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku kulmay caasimadda Eritrea, halkaas oo dhowr maalin ay joogeen, iyaga oo ku kala saxiixday heshiisyo iyo ballamo la isku dhaarsaday in la difaaco madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Laakiin Eritreyaanku maanta u arkaan dhammaanba inay ahaayeen wixii dhacay kuwa Soomaaliya ay ku danaysanaysay. Haddaba aan saas u dhahno, haddii wixii dhacay ay Soomaaliya ku danaysanaysay, maxay ahayd waxa Eritrea hadda ay ka gubanayso ee ay u diidan tahay in lala heshiiyo Itoobiya? Sida guud waxaynu dhihi karnaa waddamadan Soomaaliya u helinaya dhammaantoodba waa cadowga koowaad ee Itoobiya. Marka aynu ku fikirno maskax caafimaad qabtana, waxaana dowladdeenna iyo madaxda dalka looga baahan yahay in ay ula macaamilaan waddamadan mid kasta iyo maqaamka uu Soomaaliya u joogo. Yacni aragtida siyaasadda fikirka xorka ah ma qabto in Eritrea darteed loo gooyo Itoobiya oo Itoobiya lala macaamilo, kadibna Eritrea sidaasi qadka uga baxdo. Sidoo kale ma qabto in Itoobiya qadka ka baxdo oo Eritrea lala macaamilo. Aragtida fikirka siyaasiga ee xorta ah iyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horreysay ka sheegay dowladdiisa inuu ku dhaqi doono ee ahay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, wuxuu dhigayaa in Soomaaliya si isku mid ah ula macaamisho Eritrea, Masar iyo sidoo kale Itoobiya, iyada oo mid kasta laga eegayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed kala dhexeeya.